والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا.
Salaan kadib, sidaa la sheegay, waxaan kalaamaad kooban aan ka odhanayaa insha Allahu Saalax Maxamed Yare, Saalax Malay Diray. Sidaa la sheegay, Saalax Maxamed Yunis Liibaan baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku magac dheer yahay Saalax Malay Diray. Reer galbeedku Marco marka la soo gaaro, wixii galbeed ka soo xigaana, markaanu wax doondoonayna, waxay idhahdeen Saalax Allow Diray bay yidhaahdeen. Markaa magacu markuu dee meel shishe gaadho, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin asalku siduu yahay waa Saalax Malay Diray. Waxayna ku soo baxday, rag baa waxay ku yidhaha gabayga maa iska daysid? Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan gabay isaga daynaya, waaba lay diray. Ujeeddada Malay Diray sidaabay ujeeddadu ahayd. Saalax xilligii uu dhashay waxay ahayd sida uu qoray buuggan. Horta waxaa qoray, ururiyey Jaamac Xaaji Xasan feres 77-kii. Jaamac Xaaji Xasan akademiyadii Soomaaliya markii aynu ahayn, intaynaan Soomaali ahayn, ayuu qaybta koowaad qoray. Waxaa marlabaadkii gabayadii ururiyey guddoomiyihii hore maxkamadda sare Maxamed Xirsi Oomane, garyaqaanka garyaqaana ah sharci, ayaa qaybta labaadna ururiyey, isagoo qaybta uu Jaamac qoray buugga ku qoran iyo qaybta Maxamedba uu hayo buu Jaamac, Ilaahay ha u naxariistee, buuggiina ku soo wareejiyey Maxamed Xirsi, Maxamed Xirsi Oomane. Markaa buugga markay halkaa uu joogay, waxaa halkii ka qaaday oo buug u rogay kaa aynu caawa xafladiisa joogno Xaaji ganacsade Sheekh Saalax Cawed Cali Huruuse. Dhammaan cid kasta oo ku taageertay labadaa oday, Jaamac oo maanta mootan waxay nagala joogaa Doctor Xasan Jaamac baa inagala jooga, isaguna hadhow uu ka hadli doonaa. Anigu Jaamac waan arkay, nin buu ahaa maasha Allah. Maxamed Xirsina dee wayna la joogaa oo isaguna isagaa hadli doona. Meelihii ugu horreeyey uu qur-aan ka bilaabay Cergaabay ahayd. Wuxuu ku dhashay Soona Cergaabo, Cergaabo qur-aan ka bartay. Berberuu yimi oo muddo joogay, Cadan buu uga dhoofay, wuu ka soo noqday, wuxuu tegey Suudaan, maxaan ku idhahday, wuu ka soo noqday, dhowr goor buu soo noqday. Markii ugu dambeysay wuxuu ku dambeeyey Kenya. Dhulkuu maray waxaa ka mid ahaa Hobyo oo Cali Keeni Diid uu ku marti qaaday, oo maxaan ku idhahday gabayo badan ay rag halkaa joogay isdhaafsadeen. Uu gabayada uu qoray, maxaan ku idhahday, Jaamac Xaaji Xasan waxa u badnaa reer Qardho, reer baan leeyahay Hobyood uu ka ururiyey berigii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay taariikhdaasuu leeyahay Saalax Maxamed Yare. Waxaa dhalay Naalay Axmed baa dhalay. Xaaskii uu guursadayna Naalay Axmed bay ahayd. Saddex carruuray u dhashay, laba gabdhood iyo wiil. Maxamed Saalax baa la odhan jiray. Maxamed iyo labadii habloodba Kenya ayay ku guurseen, iyaguna reer Kenya ay ku dhaqan yihiin. Nin Xuseen Saalax la yidhaahdo oo aanu aniga Xaaji Saalaxba aanu ku talagalnay inaanu keenno oo Kenya, way noo suuro geli weyday inuu nagala soo qayb galo xafladdan caawa aynu u joogno daafurkeeda. Waxaan ku soo ururinayaa, iyadoo waktiga la leeyahay uu inankii ag taagan yahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wuxuu Saalax ka mid ahaa kolley abwaanadii Soomaalida waaweynaa. Weliba raggaasu badiba isku daabay ahaayeen: In Cabdulle Xasan, Salaan Carrabey, Qamaan Bulxan, Aloodhuux.
Bacas oo dhan gugobaysana la odhan jiray ayay wada dhashay rag badan oo kale. Soomaalida intii ugu caansanayd ee facii hore ee ka dambeysay isku fil bay ahayd. Wuxuuna ku dhashay Sanaag, Ceerigaaba agteeda, dabaaliyaha berigaa la ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Wuxuuna ku dhintay Nairobi 31-kii. Sida inanku soo sheegay, inankiis maalintii dhootay soo sheegay, muddo 100 sano oo ama 8 sannadoodba ama 9 sannadood ayuu mootan yahay. Waxa uu taariikhdanu bilaabantay maalintii af Soomaaligu bilowday. Intaasun baynu wax qornay. Cismaaniyaddii wax badan bay badbaadisay oo ka mid yahay taxa badan oo Saalax leeyahay. Saalax wuxuu ahaa oo murti leh oo buu ahaa, waa ka heli doontaa bowgan la qoray baa laga heli doonaa. Wuxuu ahaa nin qabyaaladda aan ku hadlin. Waa loo gabi jiray, laakiinse gabayga si dadban oo aan qabiil ahayn oo qabiil ku suntanayn ayuu uga jawaabi jiray. Badi cidna kuma weerari jirina, wuu ka jawaab celin bu ahaa. Wixiise kale waxay ahaayeen wax ku saabsan murti diini ah, waayo aragnimo, falsafado, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisa iyo dabeecada dhulka, Ilaahay siduu dhulka u abuuray, Ilaahay siduu badaha u abuuray, Ilaahay ilaa yoomal qiyaamo uu ka sheekeynayaa sida xaaladdu noqon doonto. Waxa ugu weyn waxa weeye dabeecadda abuurta Ilaahay abuuray buu moodaa gabaygiisu inuu ka sheekeyn jiray. Samada, xoolaha, badaha, sida roobku u do-o, sida Ilaahay noo abuuray. De waa arki doontaan markaa soconayo, lugaha ku soconayo, Ilaahay saasuu igu abuuray. Shidaalna kuma shubto, waxna dheef kuma siiyo buu yahay. Gacmaha iyo indhaha iyo dhegaha markuu ka warramayo. Maxaan idhahay toy kuma weerarin wada qolo. Alleena reer Nairobi baa berigu tegay Nairobi, baa dad reer barigeeni oo dadku Nairobi buu tegay. Qoladaa qulu weligii weeraray, weligii oo wax layma gabaysa naftahan u ahaa. Jalasi baa lagu sameeyey, yuu gabyin baa la yidhi, ninka naga jooja. Waxayna ahayd waxyaaba lagu shaqaysto markaa. Maxaan idhahay toy, gabayadu xaflada lagu dhigto oo lacag lagu bixiyo, oo dee Soomaalidu miyiyo magaalaba way isu heesi jirtay oo way isu gabi jirtay. Markaa magaalada waxoogaa baa waxa la ninkaas mar hadduu yidhi dowladdii baa loo tego, waxa lay gabyi maayo. Waa ka iskaga kiciya markii dambe. Koreeyay neefkaan u dhaqay kodobeer shaydaane, gidigii kalaamkayga waa wada ka saysaay yaa kaakaca hadhow iyagii odhan kadisa weeyaan, iyagiibu dabadoo qabta kolka lacaga qaabaha sacaa lagu qalbaanaya, sidii kaayadii badisada lagu qabaynayo, indhuhu gabi kaga bedel kalimidi ka keen xeebaha kala lahaydeen. Dee dadkii oo iska barwaaqaystay oo iska ladan oo waa kale oo kibray oo sida ah uu ka dhex toostay, maxay nahda, uu ka dhex toostay. Dabadeedna wixii ka dhacay ka dhace, laakiinse de cidna gaar uma ahayn. Laba goor uu qabyaalad ka gabiyey. Mar wuxuu ka gabiyey Isaaq, nin la yidhahdo Maxamed Sharmaarke iyo Cali Sharmaarke, labadu waa gabi jira. Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa naqaanaa. Sharmaarke ilma Shaarke waa gabi jira. Ilma Shaarkaa gabiyey, wuxuu yidhi: "Yaro waa getaraga maalintii gabayshiikii joogo iyo door garduur iyo fadhiya bogox guntiisa," buu yidhi Maxamed Sharmaarke. Halkaasuu ka bilaabo Isaaq dabadoo qabtay tiradiisa iyo intuu dego. Alleena yaro galbeedkaas oo la yidhi oo aan mar maqlay oo lumay mooyaane jilib uu dhaafay Isaaq ma jirin. Marka qabyaalad buu ka gabiya, laakiin saddex cidna macahay ninkii nooga ba'aya ya waqnimada berada noloshay, ninkii nooga baqaya Suways baradhaa u doonto, ninkii nooga baqaya haddana baxsoona, labada waa la yaa. Ninkii nooga ba'aya haddana baxso, labada waa la yaa. Marna mindhaqolada Habaryonisoo laga gabay badiyey Waa maruu Berbere ka soo degay, waa maalintii Maxamed Cali Shireesh xabsiga laga soo dayn jiray. Waarde xaaladda waa naga xuntahay, Isaaqii kale bal naga dhici. Taas naga dhigto cidna macayn iyadana. Qofkuna wax turxaana malaha gabigiisu. Markaa soo gaabiya nin tabliiqiya maxay naana hadda dee meel walba u tegey oo wuxuu ka gabiyey haddii xarbulcaalamiga horuu ka gabiyey, oo wuxuu ka gabiyey siyaasadihii dowladuu ka gabiyey, oo Afrikuu ka gabiyey, oo dhaqanada lagu kala bedela buu ka gabiyey, oo farduhuu ka gabiyey. Dee wuxuu tegi jiray dhul fardaha haddii naagaha lagu soo guro. Markuu faraska ka hadlayo, ya waxaa maanta joogaa buu odhanaya, waa heli doontaan, idinka hordhici maayo, meel naagaha lagu soo guro fardaha. Waxaan maanta joogaa meel gabadh isaga soo ka gasho waxaynu geelka ka bixin jirnay. Waxaan maanta joogaa meel jabin lagugu xidho wixii aanu isdacweyn jirnay. Gabayo falsafa ah oo ama dumarkuu ka gabayey, oo ragguu ka gabiyey, oo waayo aragnimadu ka gabiyey, oo Ingiriiskiibu uga waxba adeebay maayo. Dee leesain yar baynu leenahay. Saalax gabayadiisu gabaya aan turxaan lahayn, nin tabliiqi ah oo diinta haddii eebay khudbadaha masaajidada haddana baad moodi doontaa gabaygiisa markaad aqrisato, waxaad moodaysaa in sheekhyadiina oo cadeeyaan bas khudbadii jimce akhri jiray. Sidii uu Jamaal sheegay, wixii laga helana waa murtideennii, waa murtida inaynu qorno. Mar haddaanu qofku waxba cid ku yeelaynin, waxa loo haysto amba beriga hore loo sheegay nin waxay qabyaaladaga ma aha, waa nin diinta ka hadla, waa nin haddii samaha ka hadla, waa nin waaya si kale xataa haddii qofku gabayayo si kale buu ugu dhigi jiray oo aan ahayn waxa lagu durayo dadka caarkiisa iyo qabiilkiisa iyo danta waxaas absho. Maxaan lahaa, Saalax markii ugu horreysay akaademiyadu ururiyey imtixa badan oo ka qoray oo de reference waa ku yaallaa. Waxaan anagu qoray iyo wixii Saalax qoray waxaanu ka soo guurinay way ku taallaa. Haddii eebeed mahayo, sugaan badan oo berigii burburku dhalay baa lagaga qaaday, Beledweyne lagaga furay gabayadii yaa lagaba xoog wax allaala wixii la qoro dhan baa laga furtay. Baan berigii wax badan baa dhacay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dee buug akhriya oo haddee bay nuxurkiisa ha loo tago. Anagu idinku odhan kari mayno, idiin sifayn kari mayno. Markaasaa ogaan doontaan Saalax wuxuu yahay. Dee iibsadan oo haddii eebeed mahayo dee dadka gaadhsiiya sugaanteennibu ka yimid, nolosheenni aynu noolaynayno weya way ku qoran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantood baan salaamayaa. Anigu wax kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa mahadnaqun. Allah u naxariistee aabo Jaamac Xaaji Xasan wuxuu ku geeriyooday Hargeysa 2012kii. Kuwana waxay ka mid ahaayeen kaydadkii uu qoray aabo iyo kuwii soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen. Buugagtii uu qaarna qoray qaarna uu soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa qoraaga buuggan iminka qoray, Saalax Cawad Cali, maadaama buugag hore oo uu aabba soo ururiyey oo taallo oo uu siiyey, muxuu ahaa, xilligii akademiyadda markuu aabba joogay wuxuu soo aruuriyey buug badan buu soo aruuriyey. Qaar waxaa kaloo soo aruuriyey cajalado badan buu soo aruuriyey oo gabayaagu ku jireen. Xilligii burburkii markuu dhacay ee la soo qaxayey, waqti badan buu geliyey sidii u badbaadin lahaa bugaagta. Saddex sanduuq buu kusoo guray cajaladihii iyo bugaagtii uu qoray iyo bugaagtii kale ee taalle ee la qoray. Mid ka mid ah baabuurtii la dhacay markii dhexda Muqdisho lasoo socday ayuu raacay. Laba sanduuq waxay ku badbaadeen gaari xaajiyadahoo oo aan la soconay oo 22 qof saaran yihiin ayuu xalka ugu hooseysa dhigay siduu u ilaalinayay in wax ka mida waxay u badbaadaan. Markii halkan lagu soo noqdayna dadkii aad bay u kala firdheen oo dabatii la kala qaxay, la kala fogaaday. Wuxuu isku dayey wixii gabayada ee aan turxaan lahayn ee qornaa. Siduu ii sheegay aaba, laba gabayaashay aruurin jireen Qaarkoodna waxay ahaayeen dee wixii qabyaaladda ka hadlayay iyo kuwa uu aruurin jiray, inuu taariikh ahaan bay u aruurin jiray, may soo dayn jirin. Kuwii kale ee gabayaashii kale ee aan ahayn muxuu ahaa qabyaaladda iyo dagaaladii waxa ka hadlayna ee la daabacay, wuxuu isku dayay in faamiliyadoodii uu gaarsiiyo. Waqti badan buu geliyey inuu faamiliyadoodii gaarsiiyo. Qaarkood safarro dhaadheer buu galay, qaar Itoobiya ugu tegey, bugagtoodii iyo waxoodii cajaladihii ayuu ku wareejiyey. Laakiin nasiib darro, qaar badan uu ku wareejiyey bugagtii oo dib loo qoray kumay xusin. Waxaan ugu mahadnaqayaa markaa Saalax Cawad inuu magaca xagga sare kusoo qoray, sawirkiisa ku daray. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa qoraagu iyo aqoonta uu leeyahay, xirfadda uu leeyahay. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinaya. Kuwa uu u gudbiyey qaarkood way ku soo celiyeen isagoo xanuunsanaya, xanuunkii geerida u jiifa ayay ku soo celiyeen buuggii. Muddo 6 bilooda ayuu la jeegaraynayay. Uu marba oran jiray ii akhriya, misaan u akhri jirnay, misuu la jeegarayn jiray, misuu commentkii wixii dhan ugu qoray. Markay ka saareen buu soo celiyey, haddana magaciisa kumay xusin, meelnaba kagamay xusin. Marka tani waxay tilmaamaysaa dee qoraaga iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa. Marka ka family ahaan, maadaama aan ahay qofka keliya iminka waddanka jooga, ka family ahaan marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sideynu ay naqaano, gabay hadalku wuxuu u qaybsamaa laba: mid waa hadal ama waa tiraab, midna waa tix. Tixda waxaa loo sii qayba la yidhaahdaa, waxay usii qaybsataa maahmaah iyo maanso. Maansaduna qaybo badan bay leedahay. Waxay maansadu kaga duwan tahay hadalka caadiga ah ama tiraabta, waa hadal qaafiyad leh, habdhac leh, xaraf raac leh. Waxaana ugu sarreeya maansada gabayga. Gabayguna laba qaybood uu ka kooban yahay ama laba waaxood: hojis iyo horis ama horis. Waana heerka ugu sarreeya inta badan baa la yidhaahdaa maansada gabayga ugu heer sarreeya, laakiin qaybo badan buu leeyahay oo geeraarka, jiiftada, masafada, buraanburka, guurowga, saarka iyo qaybo kale intaba wuu leeyahay. Gabaygu wuxuu kaga duwan yahay hadalka caadiga ee tiraabta ah, wuu ka cumri dheer yahay, waanu ka saameyn badan yahay, wuu ka xikmad badan yahay, waanu ka waarid og yahay oo xagga cumriga wuu ka dheer yahay. Sidoo kale waa weelka luuqadda ee luuqadda lagu kaydiyo. Sidoo kale waxa weeyaan weelka taariikhda kaydiya ee taariikhda looga noqdo. Intaasba wuu dheer yahay gabaygu hadalka caadiga ah. Waxyaalaha la yaab kale gabayga waxaa ka mid a, gabaygu wuxuu leeyahay laba arrimood: gudid iyo faan. Yacni ninka soo gabiya wuxuu odhanayaa saqar baa laygu soo degay, waa laygu soo guday. Gabayada la yaab kale ee ku qoran halkan ee uu leeyahay Saalax Laydira, ilaa u naxariistee, gabay ku qoran 144 ka bilaabma, wuxuu u cabirayaa, wuxuu leeyahay gabayga waxa siday doonyaa siday, waxay ka keeneen Makha iyo Hindiya iyo meelahaasi ka keeneen. Saqbarhkiibu igu soo degay, jidhkaygu kor iyo hoos u raacay, xubnahaygo dhan buu ku qaybsaday, dabadeedna waa anigaas soo tufeeye soo daayay. Marka wuxuu leeyahay fan buu leeyahay, wuxuu leeyahay gudid buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay fan. Oo gabyaa kastaa oo gabyaa waa inuu yidhaahdaa bahalkan aniga iska leh, laygama horreyn, laygama dambayn, cid igula tartami kartaana ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xildhibaanada, suldaanada, cuqaasha, janaraalada halkan fadhiya, dhallinyarada, hablaha iyo hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga, runtii umaan baran oo markii u horeysaan imaado xaflad buug lagu soo bandhigayo. Qof walbana waxbuu jaahil ka yahay oo anuu sugaanta iskuma fiicnin. Caawo dhan halkan waxaan ka diiday Saalax Malay Dareemey baan lahaa, shubaa nin marxuum ah oo beri hore dhintaana ma garanayo. Oo horta markaa xagga sugaanta jaahil baan ka ahay oo anuu kuma fiicnin. Mar dambe oo buugga la ii keenay baan hoos u arkay un inuu gariiqaanku u ururiyey. Bal markaa waxaan isku dayi doonaa bal horta inaan taariikhdii Saalax Malaydare caawa wixii ka dambeeya aan baran doonaa hadduu Alla idmo. Anuu hadal badan umaan kicin, hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaanan Maadaama uu yahay buuggan tacab badan iyo kharash badan la geliyey, anigoo afka baarlamaanka golaha wakiilada ku hadlaya, waxaan halkan uga qaadayaa 100 buug. Anigoo magacayga shaksigaa ku hadlayana waxaan qaadanayaa 50 buug. 50-kaa buug ee ka midii 30 waxaad siin doontaan hablaha halkaa fadhiya, 20-na dhalinyarada kale iyo wiilasha waad siin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda, marti sharafta kala duwan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadibna waxaan runtii ka cudur daaranayaa ballan kale aan lahaayo, marka waan joogi lahaaye, yacni taasa iga soo gashay, marka horaan u baxayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto ugu horreyn Saalax Malaydiray iyo Jaamac Xaaji Xasan, oo labaduba midna uu lahaa tixaha iyo yani murtida la soo ururiyey, midna uu soo ururiyey. Allah u naxariisto labadooduba, Ilaahay subxana wa tacaala godka ha u nuuro. Saalax Cawad Huruuso isaguna tacab badan geliyey, aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkuu sameeyey, isaga oo aan ahayn buuggii koowaad ee buugaa ka horreeyo kalena qoray, oo weliba aan ahayn dadka qaarba waxbay ka doonaane ma aha, yacni waa qof isku taxallujiyey inuu ama taariikh ama waxyaalo macnale wax ka qoro. Aad baan ugu hambalyaynaya runtii inuu waqtigiisa qaaligaa geliyo oo qoraalka qiimaha le uu diyaariyo. Waxay muhiim u tahay taariikhdu. Iminka ninkaa iyo 1800 iyo googo buu dhintay, ayaynu caawa isugu nimi qoraalkii, gabaygiisii iyo odhaahdii laga weeleeyey, murtidii laga guntay. Marka taasna waxay u muuqataa waxa wanaagsan aad fasho iyo waxa xun aad fasho intuba taariikhdii geli doonaan. Qof walibana maadaama ay yihiin taariikhda 100 sano kadib laga yaabo dadaan maanta kula joogin baa qori doona. Taariikhda dad kale ka mas-uula, adigu sidaa doonto u qori maysid. Taariikhdu waa waaqac aan halmaamin xaqiiqada. Marka waxaan leeyahay qof walowba sidaa Saalax Malaydir isagoo mootan oo 100 sano oo ku dhow mootan caawa aynu joogno, murtidii iyo gabayadii uu tiriyey ee kala duwanaa, weliba wanaagga loogu xusay inuu aanu dadkana ku dhibin, dhibaatana ku geysan, hadallo qiimo badanna oo murtilan uu ka tegey ayay u leedahay, oo waxa wanaagsani madhaxaasuu reebaa. Marka qof walowba ma aha gabay, ma aha shaqo kale, laakiinse ficilka aad qabato iyo odhaahda tiraahdo unbaa la kaydinayaa. Tan bini aadan baa kaydsiyay, mid Ilaahay kaydsiyay agtiisa taalaana waa jirtaa. Qof walba ku dadaal. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qaadan waa kiina dadka joogay 100 buug baanu qaadanayna haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Buugganan caawa isugu nimi, Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Anigu buugga hadda ma akhriyin, laakiin waqtiyo horaan dee khadka iyo netkii ka yara egeegay. Waxyaabaha ugu yara cajiibka badnaa waxaa ka mid ah uun oon ka xasuustaa inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhi nin caynkaasa baa jira, oo yidhi bal u yeedha, xaruntii Daraawiishta loogu yeedhay. Dabadeedna uu yidhi miyaad gabaydaa? Uu yidhi haayo waan gabyaa. Bal gabay aan ku aragnay. Idna wuxuu ugu jawaabay marxuumku, Allah u naxariistee, maxaan ka gabyaa? Xarfaha qur-aankaa laga gabyaaye, xarafkee baan kaaga gabyaa? Markaasuu dabeedna sayidku dib u fadhiista, uu gartay dee ninkan in lagu jiro. Deedna nuunka ayuu yihi ka gabay, nuunkii baanu ka gabiyey. Marka waa garan karaysaan de nin culus inuu ahaa. Isaga intaasi un baan kaga gudbayaa. Runtii waqtigu waa waqti iska gaaban. Ilaahay u naxariisto adeera oomanana, Ilaahay khayr ha siiyo. Jaamac Xaaji Xasan Cilmina isagana Ilaahay ha u naxariisto, wuu dadaalay. Waa ninkaa dee baabuurta ku soo raray, xaajiyadda dhowr iyo labaatanka qof saarnaayeen hoosta geliyey, dadkiisii dib qof ammaanada ku adag inuu ahaa ayaa halkaa ka muuqatay. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Runtii dee bugaagta waa la qaadan, laakiin library xaafaddu ma leh, degmaduba ma leh. Sida guudna Hargeysa oo dhan waa ku yartay dantii guud. Dantii guud innagun baa boobnay.
Dadkeennunbaa boobay halkaa Imaaraadka ilaa hadlaya, xataa iskuul ma jiro. Marka insha Allah dee bal si guud baynu uga wada fikirayo, goobo akhris in la sameeyo waa muhiim, aynu ku dadaalno. Wixii aynu imika haynana in la akhriyaana waa muhiim. Qaadashada buug muhiim maaha, akhriskiisa muhiima. Marka insha Allah dee danta guudna ha laga wada shaqeeyo. Annagu dowladda hooseaanu nahayoo ka golo deegaan ahaan kolley dee waxaanu gurnaa waa cashuuro, waa kun kun shilin oo weliba ilaalin nooga baahan iyo inaanu xafidno, ummaddana ku celinno. Markaa 17-kayga xildhibaan baan anigu 17 buug u qaadayaa. Intaasun baanu qornaa. Saasaan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaa farxadii ah inaan caawa goobjoog ka ahaado gardaadinta buugga Malabkii Doocaan ee lagu ururiyey suugaantii Saalax Maxamed Yare, Saalax Lay Diray. Anigu Saalax ma lay diray ma idhaahdee, magacu wuxuu igu soo gaadhay Saalax Lay Diray oo siduu baan ugu dhawaaqaaye, laakiin Saalax ma lay diray. Xusuus buu igu leeyahay buuggani. Xilligii dalka la soo galay waxaan ka war helay Maxamed Xirsi Ooman inuu buuggaa hayo. Dabadeedna qof kasta oo aan islahaa buuggaasi uu ka soo qaadi karayo odayga waanu tegey. Dadka aan la hadlay xilligaa waxaa ka mid ahaa, xilligaa wasiir mu ahayna, wasiirka waqaafta Sheekh Albani. Qof kasta oo aan ku tuhmayey inay qaraabo yihiin Saalax Lay Diray iyo Maxamed Xirsi Oomane, runtii guubaabaan la daba socday, laakiin nasiib wanaag arrinkaasi wuxuu guulaystay markii Saalax Cawad Cali aan helay. Maasha Allah, anigoon ogeyn buuggaa inuu ka qaaday ayuu igala soo hadlay Tukriga. Waxaanuu sheegay buuggii inuu daabacad u dirayo in kelmad ku soo darsado. Qarnigii 19aad horraantiisii iyo kii 20aad dabayaaqadiisii iyo kii 20aad horraantiisii raggii gaasabaxay ayuu ka mid ahaa Saalax Lay Diray ee gabayga caan ku noqday. Waxa uu leeyahay Saalax Lay Diray murti tixo leh, murti dhadar iyo dhuucba isku darsaday. Wuxuu leeyahay: sida macallin sheekhoo cilmiga meel fog ka abbaaray, bal maqlaay masaladaydu waa malabkii doocaane. Saalax wuxuu tacabiray isagoo yar, wuxuu tegey Yaman, Suudaan, Kenya, Uganda, Tanzania. Qurbad joogga uu ahaaday waxay indhaha u fureen, waxa uu yeeshay aragti adduun arag ka duwan kii Soomaalida iyo gabyaagii kambaldaaqa ahaa ee isagu aan qolqolka dhinacnaba u dhaafin. Taasi waxay sababtay inay ku yaraadaan maansooyinkiisu qabiilka iyo xafiiltankii ka dhexeeyey reeruhu. Isagoo waa tacab iyo shaqo, tacab iyo shaqo. Isagoo yar maadaama uu tacabiray wuu shaqaystay. Dabeedna markuu xisaabtamay waxa isu qaban weyday wixii uu tabcaday iyo wixii u xaasilay. Wuxuu leeyahay: xoolahaygii maan tumanoo loo farmaan noqon, kumaan guursanoo yarado maan bixin, reerkiina waxba kumaan celine, talow xaggay mareen? Waxaa jira tixa maanku hadh leh amaba halmuceediyo. Saalax wuxuu ahaa gabyaa wacan. Gabyaaga wacanna waxaa laga helaa tixa wacan, tixaha wacanna waxaa laga helaa tudciyo wacan. Daraawiish iyo Maxamed Cabdalla Xasan, Daraawiish iyo Saalax Lay Diray. Daraawiishi waxay dishay Sheekh Maxamed Maxamuud Guuleed Qoorsheel oo ah sheekh reer Nugaaleed ahaa, halkaa ku haystay, ma garanaysayay, xer fara badan, qaraabana ay ahaayeen ama ay tol ahaayeen gabyaaga. Dabeedna gabay buu halkaa ka tiriyey. Gabaygaasi duca maahee, waa dhaliil iyo habaar. Wiirwiir istaagina carro wehela'aaneed, waxyi kuma soo dego dhulkaad gelisay weesaaqe, wejigii rasuulka arkina walabdha naartii, waxunbay isfartaan iyo khalqiga weeraroo dhaca eh ku weynaatee, xaaraan saa walabsanayseene, wacdi qaadan maysaan sidaa mar wareerteene, waxunbay isfartaan, waxunbaa faraha kula jirtaan waa beriyo fiide, nebiyada wixii laga warshiye war ma jeedaane, waddadaysa seego ka dhaca webiya haadaane, wax aqoon tashiga loo wiciyo waayo odayaale, Warma oo walaaliyo ka go'a wiil idin kacee oo maalintaa rag iswadaan wagaradkiin duul. Alla ka cabsi. Saalax waxaad ka arkaysaa toobadkeen iyo hoggaansanaan iyo dabacsanaan iyo isdhuldhigid. Dabadeedna wuu soo gaadho, way ka weynaayeen, Rabacna wuu ka yaraa. Raggaa waxaa ka mid ah Raagowgaas, Gabay Xoog, Cali Jaamac Xaabiil, Cali Dhuux, Qamaan Bulxan, Gooni, Ismaaciil Mire, Salaan Carabi, Heebaan Maxamed, Maxamed Jeene Cadde, Jaamac Dhikil, Qawdhan Ducaale, Faarax Nuur, Ismaaciil Aflow iyo Xarbi Ismaaciil. Aynu isweydiinno, imise diiwaan baynu raggaa ka haynaa? Maxaa laga qoray? Gabayadoodii aaway? Waa wadeecay u lumeene. Guntiga dhiisha ha la ysaga dhigo oo wixii suugaana ee la heli kara ha la qoro. Qof kastoo buug inoo qoraana wuxuu badbaadiyey taariikhdeennii. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida horeba loo carabaabay, wuxuu yihi: ina min ashicri la xikma wa ina min albayaani la sixra. Gabayga ama maansadu waxay leedahay xikmad iyo aayatiin caqliga iyo maankaba wuxu taraya. Albayaan waa aftahamada aan tixda ahayn ee tiraabta ah, iyaduna waxa ay leedahay wax gundhig ah oo looga aayo. Marka hore ayaa culimada iyo waxgaradkii halka ka kacay ay uga hadleen mashruuciyat ashicr, gabaygu ma bannaan yahay mise bannaana? Dabcan waa bannaan yahay. Waxyaabaha uu aada u dhadhamiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inkastoo isaga ay mamnuuc ka ahayd, seere aanu gelayn, wamaa callamnahu shicra wamaa yanbagii lahu, maanaan barin gabaygaba, Ilaahay yidhi wamaa yanbagii lahu, uma eka mana soo agmari karo. Haddana yacni dhadhansiga iyo maxaanku dhahday ammaantiisa iyo tilmaamidda ka aan loo dhowaanin intaba uu inoo bayaamiyey. Saalax Maxamed Yare, Saalax Malaydiray, haddaan anigu is idhaahdo wax qiimay, nin baa maalinan ka hadlayay idaacad, Sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay lambarka koowaad ee murtida iyo maansada Soomaalida. Dabcan meel weli la islama dhigintaas. Waxaase hubaa ah sayidku inuu yahay in Cabdulle Xasan markay aftahamo iyo gabayo iyo maxaanku dhahdaayey waxaa ka dhashaba hormuudka iyo dhoorka ugu horeeya. Kolleyba anigu waxaa igu dhalatay beri fikrad weli aanan ka hadhin oo ah laguma heshiin karo kolley maanta, waayo murtideenni weli way socotaa. Dadka marka murtidoodu ay gaadho meel figta ah oo aanay dhaafi karayn, sida suugaanta Ingiriiska oo kale, waxay gaadhay heer halkii Shakespeare iyo ragga la mid ah ay gaadheen cid gaadhsiinaysa aanay jirin. Innaga laakiin weli way socotaa. Ragga aynu soo hadal qaadnay ay isku faca ahaayeen, qaarna ka horreeyeen, qaarna yar ka dambeeyeen Saalax Maxamed Yare, ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Jaamac Haabiil iyo Salaan Carabey, Raage Ugaas, Cali Aadan Cali Dhuux, weli waa socotaa. Maanta haddii tix qof bilaabo, iyada oo meel walba afarta beeday jeerarka Soomaalidu degto laga soo jawaabay oo ay weli socdaad arkayso. Laakiin haddaan is idhaahdo 10 ka soo qaad 10-ka ugu horeeya, waan ku dari lahaa Saalax Maxamed Yare. Mashkaladda laakiin aan igala kulantay waxay ahayd suugaantiisii markaan isidhi bal hadda ka soo qaad gabay ama tix, waan kala saari kari waay. Tii aan u imaadaa waxaan saadaa tan baa ma dhaafaana, tanaaba tii hore ka daran, ta saddexaad maya, kuwii horeba bik, yacni waa miid iyo miidh aan meel loo kala saaro lahayn. Marka waxyaabaha uu Ay ku tusayso murtidiisu waxaa ka mid ah, way adag tahay gabyaagu inuu meel isugu keeno maad iyo xikmad wada socda. Waxyaabaha adag ee lagu garto yacni gundheeraanta qofka gabaygiisa ay ka mid tahay. Cadan isaga oo jooga baa la yidhi baa wuxuu arkay rag islaynaya. Rag dee lagama waayo in lays ma garanaysaa farasaaro ama la dagaalamo. Isagu markaa wuxuu yaqaanay meel haddii gacanta la qaado si wanaagsan ama dubaaqo iyo nabar weyne dhaco haddii aanay kawba noqon. Niman uu isku boodiyo bir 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 dhowr feer markay isdhaafsadaan la kala qabanayo unbu arkay. War waxani waa sidee? Wuxuu yidhi xagga iyaga guntii kibirta oo gedagedaynaaye, geelooda oo daaqayaan galo yar qaadnaaye, gujo meel dagaalkeed yahaan galabta joogaaye. Waxaa laga yaabaa nimanka wuxuuda gujada ku sheegayaa inaanay u harsanayne mogti feer iyo French nin waliba islaanka kale ma garanaysa caraabi. Nin alle ka yaa badan oo marka uu Ilaahay baryayo aada la yaabayso, ma ogtahay, halka uu ducada ka soo maaragtay maaxinayo. Gabay dheer oo aan ka soo qaadanayo tudciyadan waxaa ka mid ah: Allahayow mid baa duun yar oo derajo siisaaye, markaasaa la daba shaabiyaa doobab iyo beele. Adduunyada marka maaragtay watuu lahaa fahiya ninka aan fasaaxadda aqoonna way u hadashaa, ninka aan maxaanku dhahdayey meel ka dhalana kor bay geysaa mar haddii maadada la hayo. Markaasaa la daba shaambiyaa doobab iyo beele, Allahayow middaa duumayaad duni u dhiibtaaye, markaasuu ka dihaalbaxaa deeqna hidiyaaye. Ninkii shalay macaluusha la golongolay ayaa marka uu dee maaragtay isagii ladnaado oo qoyo, isagii baaba wax bixinayo maalinta dambe, magaranaysa, inta ka liidata u faraqay. Allahayow kan loo dayriyiyo ha iga dhigin daalin, oo ducada ii qaad sidaan kaa dalbaday caawa. Kan loo dayriyo iyo ka daalinka waa labada ugu liita. Midna dadkii oo dhan baa hiifayo le balaa alla kuridkii balka soo socda, midna laba eegi maayo, waa la iska dhaafaya. Ilaahu labadaa midna ha iga dhigin. Marka waxa weeyaan Ilaahay haka jazaaya mariyo Jaamac Xaaji Xasan, Allah u naxariisto. Saalax Cawad iyo inta kale aan urisayna iyagana Ilaahay if iyo aakhiraba abaalkeeda ha siiyo. Saalax Malaydiray haddii la dhahdo in yar oo kooban ha laga hadlo, waa nin la yidhi bilaale bad ku dhur, dee ilaa qiyaamaha waa dhuraya. Marka laakiin haddaynu isugu tagno isaga iyo gabayaaga kale ee uu Axmed Ogeedi carabaabayey, waxa weeyaan waa kayd inoo yaalla. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay caawa, runtii aad baan ugu farxay in ay urursan tahay maanta qayb ahaan calal aqal murtidii iyo waayo aragnimadii Saalax Maxamed Yare, Saalax Malaydiray.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan aynu maanta ku daahfurayno buugga aanu u bixinay aniga iyo nimanka kale ee Maxamed Xirsi nagala joogo, Malabkii Doocaan, ee uu qoray ee laga qoray abwaan Saalax Maxamed Yare, Saalax Malaydiray. Malabka Doocaan magacu wuxuu ka yimi beyd ku jira gabaygiisa dheer uu leeyahay: sidii macallin sheekh oo cilmiga meel fog ka abbaaray, bal maqlay masaladaydu waa malabkii Doocaan. Marka isagaa abwaanku u bixiyey buuggiisa Malabkii Doocaan. Taas waa qayb. Aniga shaksiyan maxaa ii geeyey inaan ururiyo ama isku tifaftiro buugga? Waa marka koowaad buugga horraantiisaan kaga sii afeeftay oo aan ka qoray. Anigu ma ihi gabyaa, abwaanna ma ihi. Xagga maansooyinka iyo gabayada iyo suugaantana wax kama qori jirin, laakiin waxaa ii geeyey waxa weeye.
Kadib markii aan arkay, maxay ahayday, aathaarta amase raadka fiican ee uu ugu mudan yahay, Allah u naxariistay, Jaamac Xaaji Xasan, iyo buugga kale ee uu diyaariyey Maxamed Xirsi, iyo gabayada ku yaalla ee qiimaha leh, islamarkaana Jamaal iyo odayaal kale oo ah uu awow u ahaa ay iga codsadeen, maadaamaan dhowr jeer hore wax qorqoray, inaan isku dubarido, ayaan aqbalay oo aan ku qaatay. Wax badan baan isku dayay in cid kale isu taagto, waayo abwaanka maadaamaan isku degaan, isku reer, isku qoysnahay, waxay ku fiican tahay cid kale wax ka qorto. Laakiinse markii hore loo waayey ee Jaamac Xaaji Xasan, Allah u naxariisto, uu dhintay, Maxamed Xirsi Oomanena uu galay pension, ayaan markaa ay noqotay khasab inaan ururiyo. Taasaan markaa anigu kuma lihi ururinta gabayada iyo cidda laga soo qoray midna kumaan lahayn gacan. Labadaa buug ee la ii keenay oo midna yahay ka halkaa yaalle Maxaa Xirsi qoray, midna uu yahay kaa ku qoran teebka ku gaaraacan ee akademiyadii fankii sugaantu laga diyaariyey, ayaan anigu markaan soo qaaday wixii ku qoraa ayaan isku dubariday. Wixii tacliiqa iyo faahfaahin ahaana raacin karayana waan raaciyey. Intaas ayaan ka geystay oo aan ku leeyahay, maxay ahayday, buuggan. Laakiin hawshiisa ugu weyn labadaa nin ee halkaa ku xusan ayaa leh. Ilaahay Jaamacna ha u naxariisto, Maxamed Xirsi Oomanana Ilaahay cilmiga u barakeeyo. Taariikhda Saalax waa laga sheekeeyey oo dee wax ka sheekeeyey Jamaal. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu dhintay 1931-kii, sida uu noo xaqiijiyey inanku awogow yahay Xuseen Maxamed Saalax oo jooga Kenya. Wuxuuna ku aasan yahay Nairobi, xabaalaha Kariokor la yidhaahdo. Qofkii Nairobi arkay waa arkay, halkaasuu ku aasan yahay. Qiyaastii 70 sano ayuu noolaa oo uu jiray. Sidaa ayay markaa ay taariikhdiisu ay ahayd. Su-aal baa markaa imanaysa had iyo jeer markay gabyaayadii hore ama sugaanyahanadii hore markay gabayaan, sooyaalkoodu wuxuu leeyahay gabayo, waayo sidan hadda diinta loo bartay, ummaduhu isu dhex galeen, bulshooyinku magaalo u wada degay, dee lama ahayn. Marka waxbaa ku jiri karaya dhammaantood, isaga iyo keyrkiiba. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa waxa wanaagsan ee ku jira iyo waxa laga yaabee inay turxaan leeyihiin ee ku jira. Gabayadiisa markaan akhriyey, 70% waxay u badan yihiin gabayo diiniya. Sidaa awgeed waxyaalaha aan ugu soo joogsaday inaan ururiyay ka mid ahay. Gabayada kale waxaa laga yaaba laba saddex gabay in reero magacyadoodu ay ku jiraan, iyagana kuma jiro gabay keliya oo uu cid ama qabiil wax ugu dhimaya. Laba saddexdaa gabay ee laga yaabo inay reera lagu magacaabay, iyagana waxaan raaciyey anigoo odayaashana la tashaday, culimmadana wax ka weydiiyey, faallo ku saabsan islaamka ama wixii khalad ee ku jira iyo toosintooda, oo haddii buugga shaksi kale uu qori lahaa, laga yaabee markaa in uu ama ma garanaysaa aan ku dari lahayn, ama uu si kale ama taar ka duwan u qori lahaa, ama se uu ku dari lahaa hadallo iyo waxyaalo la sheego oo turxaan leh. Sidaa awgeed wax cid reer hadday tahay iyo shaksi hadday tahay cid uu wax ugu dhimayaa buugga kuma jiraan. Haddii laga tagi waayo, waa gabayga Daraawiishta ee ina Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa, darwiishkii weynaa, gabaygaa uu ku guhaamayo. Taana sababta ka keentay waa inoo sheegay Axmed Awgeedi, si waxa inoogu faahfaahiyey. Allah u naxariistee Sheekh Qorsheel oo Nugaal caanka ahaa oo ay abwaanka isku reer ahaayeen, isku degaan iyo isku reer bay ahaayeen, ayaa Daraawiishi dishay. Taas ayaa ku kaliftay markaa inuu guhaamo. Ninaan kula kulmay Turkiga oo madax dhaqameed wuxuu igu yidhi gabaygaa markuu tiriyey 3 bilood kadib ayuu jabay ina Cabdilla Xasan. Taas waa taa. Haddaan in yar ku raaciyo gabayadiisa, gabaygaa uu tirinaya hadda Dalmar, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey halkanuu ka dhoofay, wuxuu tegey Etoobiya ama Kenya, dabadeedna buuggan oo ku qorayay gabaygu. Markaa wuxuu arkay dhaqamo fara badan oo ka gedisan kii uu ku arki jiray halkuu ka yimi. Markaa wuxuu yidhi, xagga iyaga Ninbaa gabadh leh oo laga damcaa guure, guyaal badan in loo dhaxaa, intii loo dhaxaa yarad la geeyaaye, gaashaan adoon bixinin oo gacalna weydiisan meel inani kuu soo gashaan galabta jooga. Wuxuu yihi xagga iyaga gabaygu marka halkaas ku jirta, xagga iyaga birtoo laysgasho iyo gowrac baa jiraye, gardariyo isyeelyeel adoon geysan una jeedin, garbaduub dhul laysugu xidhaan galabta jooga. Wuxuu yihi xagga iyaga guntii kibirta, halkaa waa faallo dheer baa raacay. Xagga iyaga guntii kibirta wuu gedagedaynaaye, geelooda oo daaqayaan galab xiraynaaye, guntigaan xidhaa oo halbaan dabar ku giijaaye, gowraca unuunkan magliga dhiig ka gororshaaye, markaasay gacmaha soo lulaan, gamas ma qaataane anna waa u garaabaa, markaas waa galladiyaaye, gujo meel dagaalkeedu yaan galabta jooga. Wuxuu xagga iyaga sangaa lagu gamaa fardaha, sharafay Soomaalida xaggooda ka lahaayeen. Markaa markuu Itoobiya iyo Kenya tegey, wuxuu arkay iyagoo sida gaari dameerka loo kiraynayo oo dumarka iyo alaabta iyo muuska iyo waxaa la saarayo. Markaa wuxuu yidhi xagga iyaga sangaa lagu gamaa maalin garan waa maalinta dagaalka, dar maqaamo lagu soo guriyo gacmo laalaada ayaa geedka laga toocsan jiray maalintii gole. Maalinta la tartamayo ee gole jiro amase rag tartamayo ayaa lagu tartami jiray. Markaa wixii ayaa geedka laga toocsan jiray maalintii gole, giraangiro dhul la isugu xidhay oo gabil cad loo yeelay oo dumarka lagu soo guran galabta jooga. Xagga iyaga af la iskuma gudbee, goyn la kala roone, nin geel iyo gaboyaale iyo gees iyo liidba, gaadiid nin loogiyo abkiis gacan nimaan taagin, geyi la isku wada taagayahan galabta joogaa buui. Marka waxa weeyaan ninkii deeqsiga ahaa iyo ninkii waa magaalo, ragga waa la kala yaqaanay. Markaa wuxuu noqday inuu ka sheego dhaqankii uu ka yimi iyo dhaqanka meesha jooga. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin, maadaama dad badan iga dambayn doonaan oo hadlayaan oo xildhibaano leh oo madax dhaqameed leh oo waxgarad kale leh ay dhiman yihiin oo dad badan ay dhiman yihiin, waqtigaa noo soo koobaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan runtii waan ugu faraxsanahay caawa soo bandhigga buugga kan. Saalax Malaydire, sidaa la sheegay, wuxuu noolaa qarnigii 19aad iyo kii 20aad bilowgiisii. Marka waa waktigii Soomaalidu dee aad garanaysay qaabkay u noolayd, waa waktigii qabyaaladdu xoogga lahayd, waa waktigii ummaddu ay ku kala biqi jirtay muruqooda, waa waktigii uu shaqayn jiray, maxaanku yidhaahdaa, nin waliba damaciisu iyo aanay sharciga iyo caqliga iyo waxaasi aanay aada u xoog badnayn, hadday jireen ay yaraayeen. Marka Saalax runtii anigu gabayadana waa layga badiyaa oo suugaanta nin aada u yaqaana ma yihi, waan yar fahmaa uun, laakiin waxaan u qirayaa inuu ahaa nin urursan oo dhowrsoon oo aan ku talax tegin wixii gubal la odhan jiray iyo wixii isdilayey iyo nin walba fahamkiisa iyo wuxuu sheegayey ee is ururin jiray. Inkastoo aan ninaba ka madhnayn, laakiin aada uguma talax tegi jirin. Waxaan is leeyahay sababta ugu weyn ee keentay maxay tahay? Waa su'aal isweydiin leh. Marka laga yimaado dhaqanka khilqiga Ilaahay uu ku abuuray qofka, waxaan is leeyahay dhulmarkii uu ahaa iyo intii uu soconayay oo adduunka marayay ayuu wax weyn ka kororsaday. Oo hadduu ahaan lahaa uun mid jooga deegaankii ku dhashay, waan cid kale arag oo bini aadan kale dareenkooda oqoon, waxaa la qurux badnaan lahaayoo la weynaan lahaayoo keliya dadkiisa, faanka, maxaanku yahay, diradiraynta, iska horkeenidda, wixii la mida buu samayn lahaa. Marka wuxuu ahaa baan rumaysana, ma garan karo tacliintiisu intay gaadhsiisnayd oo hadda halkana lagama sheegin dee raggii aad iyo aad, laakiin nin adduunka maray, waata Soomaalidu tiraahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Markaa nin adduunka maray oo fahmaya oo garanaya dadka kale iyo adduunku siday yihiin oo is ururinaya, aadna mooday dee Ilaahay inuu ugu talagalo maanta haddii wixiisu wada ay ahaan lahaayeen diradirayaashii iyo wixii aynu naqiinay, dee dadku aad iyo aad ugumay maaragta u duceeyeen ee waxay odhan lahaayeen waa diradiraalihii weynaa, waa kii waxaa sameeyey labadaa beelood isku rogay, waa tii waxaas ka dhaceen. Taana mala Ilaahay baa u kaydinayey. Marka anigoo aad iyo aad aan gabayadana ku fiicnay oo sugaantana layga badiyo, waxaan u arkaa inuu yahay haliyey. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Saalax Male. Dhowaan buu soo urushay Saalax Cawad, Huruushe Saalax Cawad Cali, oo runtii qoraalka ku fiican, oo ahaana raggii berigii waddanka la yimi jirradii ugu horreysay ee ka soo bixi jirtay Hargeysa, Codka Hargeysa ninkii qori jiray buu ahaa, oo mala markii dagaaladii iyo dee dagaal sokeeyuus ka bilaabuu dee adduunkiisa galay, laakiin saxaafadda iyo qoraallada weligii wuu ku fiicnaa.
Walaalaanu nahayoo anigu xagga qoraalka laygaga fiican malaa, sida kaloo hadalka ku yar fiicanahay maanis, laakiin xagga qoraalka waa ku ammaanaya, waana ugu hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay waad ku guulaysanaysaa. Laakiin aad waxaan anigu Maxamed Xirsi Oomane ayaan in badan ka maqlay oo sheekadiisa iyo Saalax Malay Diray iyo dhiirigelinta qoraalka. Marka waxaan leeyahay runtii la'aantii ninkaanu buuggaasi qormeen waa Maxamed Xirsi Oomane. Intaasaan ka odhanaya anigu. Aad iyo aadna uga mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, wanaagsan baa ka soo qayb gala odayaala oo madax dhaqameed leh, oo mutacalimiin leh, oo abwaano leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh. Waxaan dhammaantiin rajaynaya insha Allah mustaqbal wanaagsan.
Aqoon-yahanadii kala duwanaa ee soo ururiyey buuggan ayaa iyaguna mahad leh. Runtii malaa waxaad moodaa in maqalkii yaraaday Saalax. Waxaan runtii u mahad celinayaa, mahad Ilaahay kabacdi, aqoon-yahanadii buuggan qiimaha le soo ururiyey, ama Jaamac Cilmi ha noqdo ama Maxamed ha noqdo ama Saalax Cawad. Waxaan runtii mahad celintaa leh raggii buuggaa soo ururiyey. Ku dheeraan maayo maadaama xafladdii ay gebagebo tahay. Aniga kolley waxay ii tahay fursad qaali ah. Saalax Malay Dirayn badan baan maqli jiray, caawana suugaantiisii baa ina hor taalla. Waxaan runtii ka qaaday halkan 100 buug, waana mahadsantii.
Saalax waa u ducaynaynaa. Saalax Cawad iyo Saalax gabayadiisina soo gaadheenba. Qof xilligaa noolaa, qarnigaa noolaa, oo aan haddana qabyaalad ka gebyin oo cidna maagin, waa arrin aad u cajiiba. Kollay sabankan waxaan joogay anigu Hadraawi baa dee aan qabyaaladda ka gabyinoo beri hawdkaa la isku dilaayay qolada Habar Jeclo waxay tihi ninka Habar Jecle u gebi waayo Dhulbahante, habar jeclanimadiisa dub ha loogu noqdo. Markaa ninka sabankaa joogay qabyaalad ka gabyin inuu qof wanaagsan ahaa ayaynu u markhaati furaynaa. Saalax Wadna inuu saa uga qoray waxay dee muujinaysaa inuu ahaa qof wanaagsan oo caqiida wanaagsan loo adduunkaa uu soo maray wax badan tuseen. Waayo gabaygu wuxuu ahaa adigoo lagu soo weeraray oo tolkaa la weeraray ood qori maadhiina haysato oo aad xabad xitaa dul marin kari weyday, dee dembi bay ahayd. Markaa kollay Saalax tolkii dembi badan ka gal, laakiin Ilaahay agtiisa inuu wax badan dhigtuun baan iyaga rajaynayaa. Dee kollay golahanina caawa waxaad moodaa inuu gees ka rarnaay oo waxaa laga miisayuun annagana aakhirkii waxaa la yidhi bal dadkii xaafadda magaalada Hargeysa joogayna qof soo taaga meeshaana layso waataa laysoo taagay. Dee 100 bugna waa qaadanayaa waa intaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan jeclaan lahaa runtii buugga magaciisu waa Malabka Doocaan. Meesha la yidhahdo Malabka Doocaan waa waadi ku yaalla Yaman. Markaa Saalax Malay Diray wuxuu Yaman markuu tegey ayuu malabka ugu qaalisan baa laga soo saaraa. Geedka gobta ah ayaa togaa ku badan, Yaman buuna ku yaallaa. Laakiin waxaa ka horreeyey inuu Berbere tegey markuu miyi ka tegey oo uu gabay tiriyey. Gabaygaana uu ahaa dee waynu iska wada garanaynaaye, qardhaase Sacad Yoonis oo qaaliyaan ahaye, qacda waaga nimankii Berbere qoomay baanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu berigaa haddii layga talageliyo dee buugga waxaan ku qori lahaa Qardhaa Sacade ee Malabka Doocaan kumaan qoray. Taasi waa ra'yi. Waxaan kaloo iyana raacinayaa Saalax Malaydire waa laga sheekeeyey, laakiin Saalax Malaydire wuxuu ahaa nin faan badan oo ku faana degaankiisa iyo dadkiisaba, laakiin waxa uu dheer yahay gabayaagii kale oo aan cidina kula tartamayn, isaga oo boqortooyadii markaa jirtay ee Harti intay casumeen ay Hobyo ugu yeedheen ayaa la yidhi gabay Saalaxow. Saalax wuxuu ka bilaabay gabaygii dee buuggaa ka helaysaa, Isaaq buu ka bilaabay, horta reerkooduu ka bilaabay, kabacdina reerihii kaleu gacanta mariyey. Isaaq Ayuu gacanta mariyo. Dee Suldaan Siciid iyo way garanayaan marka uu Axmed Faarax iyo tirinayey iyo Biciide ayuu ku xejiyo, degaanku ku soo xejiyey. Waa soo gudbayoo Habar Jecladii Burcuu soo gacanta soo mariyey, Habar Yoonistii kaluu gacanta soo mariyey, Habar Awal buu gudbay. Waxaan u malanayaa kolley wuxuu noqon doonaa dee meesha marka runta laga hadlayo Suldaan Siciid oo aanu abtuunahayna wuu joogaaye. Waxa weeye kan qabyaalad baa loo qaadanayo, reer waliba dee wuu ku qoran yahay. Markaa waxaa reer walba waxaa looga baahanyaa dee inay kunbuu qaataan, ilaa reer waliba waa reero ballaadhane, oo Habar Jeclo kunbug loo geeyo, Habar Awal kunbug loo geeyo, waayo waa ku wada qoran yihiin, oo Arab loo geeyo kunbug. Markaa waxa weeye dee waxa buuggani wuxuu kaga duwan yahay ama gabaygiisu kaga duwan yahay Saalax Malaydiray, tolkiisoo Isaaqa buu ku wada faanay. Nimankii gabyaaga ahaa ee abtiyaasha ee Harti, Saalax Malaydirayna habarwadaag baanu hayn, hadda ha moogaanina. Ayuu markuu gabaygii dhameeyey, shantii nin ee gabyaayee Harti loo keenee la yidhi u jawaaba, ninba mar buu kacay. Markuu joojin waayo Habar Awal iyo marinayey ayaa ninba makaco. Wuxuu yidhi ninkii markaa ugu fiicnaa, wuxuu yidhi: "Suldaan, ninkani nin loo jawaabi karaya maahe, meesha ha nagu fashilinoo." Habeenkiina sidaasuu biladii ku qaatay. Iminkana buuggani biladda saasuu sitaa, yaan la moogaani. Suldaan Siciidna inankaanu abtiga unahay si gaaraan u salaamayaa. Dee salaadiinta kale wuu nooga duwan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dee wax badan oo laga yidhaahdaa inaanay harsanayn. Wuxuun baynu dhiiri gelinaynaa in dhaxalka taariikheed ee awowayaasheen reebeen aan la dayicin, ee ninkii hayaana uu soo gudbiyo, kii qori karaana uu qoro. Waayo da'yarta iminka dhallinyarada maanta nool ee waxbarata, af Soomaaligii qoraalkii iska daayay, hadalkii ayay wax badan khaldayaan. Si af Soomaali rasmiga loo helo, waxaan aada u dhiiri gelinayaa qoraalka, sheekooyinkii Soomaalida hore in la qoro, gabayadii iyo maansooyinkii in la qoro, in dhaxal looga tago jiilalka soo socda. Haddii kale luqadda af Soomaaliga waxay noqon doontaa luqadaha baaba'a ama laga guuro. Waxaan kusoo koobayaa mahadnaqaa guud iyo martida runtii u dhabar adeegtay waqtiga badan ee ay fadhiyeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii buuggan habeen horuu soo gaadhay, anigoo waxoogaa baan ka yara akhriyo, waan dul maray. Kolley in wax la qoraana aad bay muhiim u tahay, oo taariikhda laga qoro wax waa muhiim. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaha Malabkii Doocaan. Marka runtii markaad akhrido eed dhadhansato waad fahmaysaa inuu yahay Malabkii Doocaan, waayo markaad gabayada akhrido gabayba gabay uu kasii wanaagsan yahay. Markaa sidaad usii waddada sii macaansanayso ayaad dhammaynaysaaba. Waxaa ka sii xigmad badan sida uu qoraagu u qoray, khayr Allaha siiye. Wuxuu u sameeyey sababu nusuul ama sababta gabayga uu ku tiriyey, muxuu ahaa gabyaagu, Allah u naxariistee, Saalax. Markaad akhrido sababta gabayga loo tiriyey waad fahmaysaa. Markaad gabayga akhrido ee aad u dhaadhacdo gudihiisii baad garanaysaa sababtii iyo wixii o dhan. Marka wuu ka qiimo badan yahay gabay khali oo meel ku qoran iyo marka la tacliiqiyo, wuu kala qiimo badan yahay runtii. Intaan akhriyay aniga waxay soo jiidatay maansadii halkan Professor Cabdiqani uu ka sheegay oo loogu magac daray buugga Malabkii Doocaan.
Waktiguu kooban yahay, wuxuun baana la qabaa hambalyada iyo bogaadinta iyo inaan mahadnaqo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabaddan lagu daahfurayo buuggan laga qoray Allah u naxariistee Abwaan Saalax Malay Diray. Waan u ducaynaynaa abwaanka, sida la sheegaya xilli hore u geeriyooday. Waxaa kaloo isagana u ducaynayaa nin kaloo isaguna ka mida qoraayadii buugga wax ka ururiyey, sida buugga ku qoran, Jaamac Xaaji Xasan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa qoraagan u dambeeyey buugga isku dubariday. Waxaa kaloo isna buugga ku qoran ku arkay waxa weeyaan garyaqaan guddoomiye hore maxkamadda sare Maxamed Xirsi Ismaaciil Oomane, oo isagana buugga si fiican ugu xusan oo raggii buugga ururiyey ka mid ahaa. Qoraalka bugaagta iyo kaydinta sugaanta waxay door weyn ka qaadataa waxa weeyaan barashada luuqadda ay hadba ku qoran tahay. Markaa in luuqadeennii la qoro oo bugaagtii lagu dhiirrado oo aynu kaydino sugaantii iyo dhaqankii iyo qaybtii hadalka nuxurka aynu kaydino waa qodob aad u muhiima.
Oo dhammaan ay ka dhawaajiyeen mudantii iga horreysay oo darajo walba leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Wixii taariikh iyo aqoon iyo buugga ku saabsanayd iyo gabayaagii dhintay, Allah u naxariistay, waa la dhameeyey. Mahadnaq iyo duco unbaa hadhay. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadii oday ee ururiyey ee labada buug qoray, Jaamac Xaaji Xasan Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, oo marxuum ah, adeerkay garyaqaan Maxamed Xirsi Oomanana, Ilaahay cimriga ha u waasiciyo, caafimaadna ha siiyo. Saalax Cawad Huruusena aad baa loogu ducaynayaa oo isaguna tacab badan geliyey oo dee ninkii buugga qoraya. Intaa markaan dhaafo, waktigu waa gebagebo. Anugu waxaan la kaftamayaa nimankii aan ilmadeerkayna mikrofoonka iga horreeyey ee toban tobanka buug qaatay. Waar waxaa laynooga baahan yahay inaynu 1000 buug qaadano innagu, toban toban inaga saari mayso. Marka hadalka badin maaye, anigu 1000-kaa buug 100 ka midaan qaatay.
Aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo caawa buuggan Malabkii Doocaan ee laga qoray Ilaahay ha u naxariistee Saalax Malay Diray. Aad baan markaan u maqlay, anigoo shaqooyin badan leh iyo shirar kale isu soo abaabulay, wuxuu ii sameynayay dhadhan gooniya iyo arrin gooniya, waana kii ugu horreeyey ee buug feer aan tago meel buug lagu qoray ama xaflad lagu furayo, kii ugu horreeyey. Waa garan karaysan markaa sida uu iigu wen yahay ama aan u qiimeynayo. Dadkii ka shaqeeyey wixii dhintay Jaamac Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, wuxuu sameeyey arrin la yaab leh oo waktigaa aan isleeyahay haddii aanu waktigaa gacanta gelin lama arkeen. Garyaqaan Maxamed Xirsi isaguna Ilaahay cimrigana ha u barakeeyo caqliga. Waxaan leeyahay meelo wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Abwaanku wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, sida la garanayo Nugaal buu ku koray. Wuxuu ka dhashay reer xoolo badan leh oo geel leh. Waxay ahaayeen geeley. Waa meel biyo leh oo qurux badan oo xoolo leh. Qofka ka dhoofa halka yagaa ee ka taga waa qof xiniiyo badan ishidayaan. Waxaana la arkaa qofka gobolka Sanaag ka dhoofay ee gabyaagaa sida isaga iyo Xaaji Adana Falloociyo inay ahaayeen dad buuxa. Gabayadiisu waxaan isleeyahay intaa la hayo in labadeed leeg baa maqan. Wuxuu ka gabiyey Cadan, wuxuu ka gabiyey Etoobiya, wuxuu ka gabiyey Kenya, wuxuu ka gabiyey koonfurta, dhul fara badan buu ka gabiyey. Gabayadii uu tiriyey ee Kenya ka tiriyey waxaan isleeyahay boqolkiiba wax yar baa laga hayaa, laakiin barbelow wanaagsan baa la joogaayo waa la heli doonaa. Ragga ay isu gabiyeen waxaa ka mid ahay aan gabayadooda ku jirin Maxamed Nuur Fadal ee ay isu gabiyeen oo aan gabayadoodii lahayn. Waxaan isleeyahay wuxuu ka dhashay family, waayo markaan Sugule Maxamed Yaro oo walaalkiya eego oo gabyaaya isagana aan eego, waxaan isleeyahay waa wax ku jiray dhaq ree ku jiray jiinkooda ku jiray oo reerka familiga jiinkiisa ku jiray baan isleeyahay.
Magac kasta ha siteen, rag iyo dumarba, sida aad uga soo qayb gasheen madashan caawa waan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin soo sharfo. Waa la soo xidhayaa, waa gebagebo. Horta kelmadda kaftanku hay horrayse ee bawaagta wixii soo haraba dee anaa qaadanaya. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa waxa weeye, anigu Saalax Malaydiray wuxuu ammaan lahaa. Saalax Malaydiray wixii uu haddii Eebe idinkeeda hayo uu ka tegey ee dhaxal ah. Saalax Malaydiray taariikhdiisi say u kooban tahay waa laga hadlay. Hadalkuna haddii dee 10 jeer lagu celceliyo, xataa haddii lagu ammaanayo, budhaaq buu marka dambe noqonayaa. Anigu Saalax Malaydiray markaa ammaan dambe waxaa igaga filan saddex shay. Marka ugu horreysa, Saalax Malaydiray oo dhintay 1931-kii, 1860-kii meelahaana dhashay.
Baynu caawa waxaynu ku hadal haynaa wixii uu ka tegey. Waxa uu ka tegeyna waxa weeyaan inta aynu ka hayno arrinkaa maanta buugga lagu qoray loo bixiyey Malabkii Doocaan. Waxaa intaa i raaca oo markaan intaa Saalax kaga gudbo, su-aashu waxa weeye, muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday waxa weeye, adduunka luqooyinku waa fara badan yihiin. Horta hal shay ha la ogaado: af Soomaaligu waa luuqooyinka ugu badan ama ugu tirada badan jiritaanka kelmadaha. Bal hadday iswada weydiiya, akaademiyiin baa fadhida, aqoon-yaha fara badan baa fadhida. Kelmadda aynu idhaahdo, waxbaan idiin tirinayaa maanta, maxaa ku xiga? Berri. Maxaa ku xiga? Saan dambe. Maxaa ku xiga? Saakuub. Maxaa ku xiga? Sida taal. Anigu inta aan garanayo horta shantaa waxa weeyaan 5 maalmood oo isdaba socda. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo maaha, waa tiro maalmeed. Bal hadda af Carbeedka dad badan baa yaqaanee tiriya. Maxaynu dhahnaa? Alyowm. Maxaa ku xiga? Bokra. Maxaa ku xiga? Bacd intii kale meeday. Waxaad soo qaadataan Ingiriisto iyaduna aynu ku hadalno. Maxaynu nidhaahnaa? Today. Maxaa ku xiga? Tomorrow. Maxaa ku xiga? After tomorrow. After tomorrow wixii ka dambeeya ma jiraan. Haddaad eegtaan roobabka sida aynu u tirino, waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa qoraale, haddaad gashaan waad helaysaan. Ilaa waxaynu leenahay, haddii aanan khaldanayn, ama sideed adama toddoba nooc oo aynu roobka u sheegno: shuux, mayay, mahiigaan. Halkaa ka wada. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, dad yahow, af Soomaaligeeni maanta wuxuu marayaa meel uu sii tegayo. Waxaad ka soo qaadaan adeerow iyo habaryarey ama adeerow iyo eedoy. Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera haddaad tagtid, ilaa iyo 60 jirku wuxuu ka odhanayaa adeeroy. War miyaad waalan tahay? Wuxuu ka odhanayaa abtiyoy. Bal haddaba fiirsada dadow, ila wax buugganu xambaarsan yahay un baan uga dan leeyahay. Wuxuu ku odhanayaa habaryarey, abtigana wuxuu ku odhanayaa abtiyoy. Waa raggii iyo dumarkii. Maxaa kala soocay marka? Waxa kala soocay macallimiin baa jirta, waxbay dhigaan. Halkuu ka odhan lahaa aabbow, aabboy buu odhanaya. Halkuu ka odhan lahaa adeeroy, adeerow, adeeroy buu ka odhanayaa. Halkuu ka odhan lahaa abtiyow, abtiyoy. Wixiiba waa wada dhadig. Buuggaas wuxuu xambaarsan yahay weeyaan waa waxa suugaantu macnaheedu waa meesha marjaca ay afafku dib ugu noqdaan. Af kasta oo laysku qabto iyo kelmad kasta oo laysku qabto, luuqo kasta oo adduunka jirta, meesha dib loogu noqdaa waxa weeyaan waxa la yidhahdo suugaanta. Waxaan idinku aan idinku maganaysaa, aan idinku dhiiri gelinayaa buuggan qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan waa suugaan. Suugaantuna waa marjaca luuqooyinka. Dib ugu noqda, akhriya, ka faa'iidaysta. Maaha inaynu tirada uun sheegno bawaagtee aynu qaadanayne. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan qofkii qaatow akhri, xikmaddana kala hadh. Inta aan halkaa kaga baxaya waxa weeyaan intaa waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa cid allaale ciddii ka hawl qaadatay buugga isaga oo uu ugu horeeyo Jaamac Xaaji Xasan oo ahaa ninkii buuggii ugu horreeyey dhaxaltooyadiisii inuu ku soo wareejiyey, oo uu ku xigo Maxamed Xirsi Ismaaciil oo isaguna ururiyihii buugga iyo wixii kale uu soo helayba, iyo Saalax Cawad oo awoodda saaray inuu luqo wanaagsan oo aynu fahmayno oo haddii markaada hayo si uu habaysan u dhigan isaguna inuu ku soo qoray. Intaba waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Saalax Maxamed iyo Jaamac Xaaji Xasan oo dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.